Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa 20-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee saaka warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho oo si aada loo adkeeyey iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo maanta kulan xasaasi ah ku leh magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Kheyre oo xabsiga loo dhigay musuq maasuq ay ku kaceen iyo shakhsiyaad caan ah oo ka mid ah. Muxuu ra-iisul wasaare Kheyre kala soo laabtay dalalka Faransiiska, Qatar iyo Biljimka iyo sirta dhaqaale uu kasoo helay amiirka Qatar oo la ogaaday. Beesha caalamka oo dowladda federaalka u dirtay digniin culus oo ku aadan doorashada Galmudug iyo wasiirka qorsheynta oo shaaciyey in dowladda federaalka ay ku kacday dacaayad dembi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay waxaa xaaladdu ay tahay maanta meelo badan oo aan tagay laga hadalhayay shirka maanta magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo waxa kasoo bixi doona aan si hordhaca loo ogeen, haddana iyo dadiilo wanaagsan ayaa la qabaa in is-afgarad uu ka dhaco halkaasi. Villa Soomaaliya ayaa dhageysan doonta waxa tabashada ay qabaan mucaaradka, waxaanay u badan tahay in raaligelin laga siiyay Shariifka is-hortaaggii lagu sameeyey bishii Setembar, xilligaas oo Kismaayo uu kusii jeeday. Nuxnuxda hoose ee la helaya ayaa ah in madasha mucaaradka ay diyaarsadeen qodobo dhowr ay dowladda ku xadgudubtay sharciga dalka ay u arkayeen. Waxay kala hadli doonaan madaxweyne Farmaajo inuu caddeeyo mowqifkooda doorashada soo socota iyo nooca ay noqonayso. Xanibaada shacabka magaalada Muqdisho, xaqa gobolka Banaadir iyo arrimaha siyaasadda in hal dhinac loo wajaho si looga gudbo ismariwaaga laga yaabo in cadowgu kusoo dhex dhuunto. Guux siyaasadeed ayaa jira maanta laga dareemayo ka hor kulanka maanta oo Arbaca ah ku dhex maraya magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madashaasi. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa si aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamada ammaanka lagu wargeliyey inay si feejigan ay u ilaaliyaan magaalada Muqdisho iyo weliba gaadiidka soo galaya. Weli lama oga kulanka halka uu ka dhacayo, inkastoo warar hoose aan helayna ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya lagu wado inuu kulanka uu ka dhaco. Dhinaca kalena, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay saraakiil ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha la xiray ayaa lagu hayaa xarunta dembi baarista Soomaaliyeed ee CID da ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaana xiray, waxaana ay yihiin laba howlwadeen oo ah mid agaasimo ka yahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya. Shakhsiyaadka la xiray ayaa la sheegay inay wajahayaan eedeymo dacwad laga keenay inay wax isdabamarin ay sameeyeen. Wararka ayaa sheegaya in teendhooyin, bustayaal, dawooyin iyo agab kale oo loogu talagalay dadkii ay fatahaadu ay saameysay ay iibsadeen. Laamaha amniga Soomaaliya waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan mas-uuliyiintan xukuumadda ka tirsan ee maanta la xiray. Dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay sheegtay inay la dagaalamayso musuq maasuq oo ay ku sheegtay arrin aan loo dulqaadan karin. Geesa kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay dib ugu soo laabtay dalka kadib safaradii shaqo ee wadamada Faransiiska, Biljimka iyo Qatar. Waxaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wasiire, xildhibaane iyo mas-uuliyiin kale. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisa guulo kusoo dhammaaday, waxaana uu ka bilowday Faransiiska, waxaana magaalada Baariis kusoo dhaweeyey madaxweynaha Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha oo ka qaybgalayay kulanka sanadlaha ee madasha nabadda Baariis ayaa dhanka kala booqday safaaradda Soomaaliyeed ee Baariis, wuxuuna ballanqaaday in dowladda dayactir iyo horumarin ku sameynayso dhismaha safaaradda iyo hoyga safiirka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu Baariis joogay ka qaybgalka kulanka madasha wuxuu kulamo duceedyo la qaatay wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska, the Netherland, Ruushka iyo Finland iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Sweden. Dhammaan mas-uuliyiinta uu kulamada la qaatay ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kala hadlay xoojinta xiriirka dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya, arrimaha diin cafinta iyo horumarka laga gaaray dib u habeynta dowladda ay dalka ka wado. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale Baariis kula kulmay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Islaamka Doctor Bandar Hajar iyo xogayaha guud ee wariyaasha aan xaduuda lahayn. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Faransiiska uga sii safray Biljimka, wuxuuna magaalada Brussels kulamo kula qaatay guddoomiyaha guddiga Midowga Yurub ee iskaashiga iyo horumarinta caalamiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub oo ay ka wada hadleen xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya, nabadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo taageerada xoojinta xiriirka dimuqraadiyadda.
Mudane Xasan Cali Khayre oo safarkiisa qaatay muddo 10 maalin ah kusoo gabagabeeyey Qatar ayaa amiirka Qatar, Amiir Tamiim bin Hamid Al Thani, Dooxa kula qaaday kulan looga hadlayay xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga laba geesoodka ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ka dhexeeya. Dhinaca kalena, xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay goojoob oo keliya ka noqoto doorashada ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in beesha caalamka ay ballanqaaday inay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa ka digtay in doorashada Galmudug ay noqoto mid la mid ah tii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in doorashada Galmudug ay u dhacdo si cadaalad oo xalaal ah, islamarkaana ay ka wada qanacsan yihiin dhammaan musharaxiinta. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dhammaan musharaxiinta Galmudug loo ogolaado inay aragtidooda dhiibtaan si xor ah, islamarkaana la joojiyo caburinta lagu hayo. Digniinta beesha caalamka ee doorashada Galmudug ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay kursigaasi u diyaarisay wasiir Qoorqoor, islamarkaana mar hore si hoose loo qortay xildhibaanada maamulkaasi. Geesa kalena, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceente ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay sameysay waxa uu ugu yeeray dacaayad dembi ah. Ceynta ayaa tixraacayay mashruuc biyo xireen ah uu Talyaaniga ugu talagalay Soomaaliya, kaasoo baaqday kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo dalban weyday. Wargeeska The Republican ee Talyaaniga ayaa dhowaan qoray warbixin ay soo xigatay warbaahinta oo uu ku sheegay in lacag 60 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireenka ka hortagi karay fatahaada webiga Shabeelle uu ka saameeyey qeyb ka mid ah maamulka Hirshabeelle dib loo celiyey markii dowladda Soomaaliya ay soo gudbin weysay soo jeedinta mashruuca. Cabdiraxmaan Ceente ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yiri: "Haddaad maqasho dacaayad dembi ah, criminal negligence, meel kale ha u raadin. Fatahaadaha Beledweyne ka dhacay ayaa laga waaban karay haddii dowladda dhug u yeelan lahayd mashruucan," ayuu yiri. Waxa uu intaasi ku daray: "Balse dhismaha biyo xireenkan waxaa ugu muhiimsanaaday carqaladaynta deegaana xasiloon." Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa goor sii horeysay oo shalaha qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay gudbisay soo jeedinta mashruucan. Dowladda federaalka iyo Talyaaniga waxay wada xaajood ka lahaayeen suurtagalnimada inay nala siiyo taageero looga hortegi karo fatahaadda. Soo jeedinta mashruucan waxaa loo gudbiyey dowladda Talyaaniga si ay u eegto. Wadahadalkan weli waa uu socdaa, lama ansixin lamana saxiixin wax mashruuc ilaa iyo hadda, ayuu yiri wasiirka qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaa weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xaliime Yare ayaa sheegtay in madax goboleedyada ay diideen in xisbi siyaasadeedyada dalka ay diideen inay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada si aysan u dhicin doorasho qof iyo cod ah. Xaliime Yare ayaa sheegtay in sababta ay madax goboleedyada oo u doonayn inay dhacdo doorasho dadka u codeynaya ay tahay inay iyagu soo xulaan xildhibaanada cusub. Madaxweynaha waxa uu rabaa in marka la gaaro doorashada uu dhaho reer hebelkaasi hala ii keeno, balse waxay iloobeen in markii beri uu baarlamaanka weyn tago inuusan aqoon oo ballanta uga baxaya, ayay tiri Xaliime Yarey. Hadalkeeda ayay sii raacisay: "Anigu siyaasad dambe ma rabo, xildhibaan, wasiir iyo xil dambe ma rabo, meel ayaan fadhiisanayaa, gabdhaha ayaa waxbarayaa, waa idiin sheegay, idinkama qarinayo." Mar ay la hadlaysay madaxda hadda dalka ka talisa ayay tiri: "Dowladeena waan ka sugaynaa inay xisbigii keenta hadday doorasho rabta," ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.